Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka oo laga hirgeliyey magaalada Burco, taasi oo ay ku midoobeen shirkadaha Alnafora iyo Dhoore Group. Madasha oo ay kasoo qayb galeen maamulka kala duwan ee gobolka iyo degmada Burco, waxgarad, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey Baasho Dhoore oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha hirgeliyey adeega.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabatay tartan lixda gobolba ka soo qayb galeen. Gobolka Togdheer waxaannu ku tartannay toddoba kambeni. Nasiib wanaag waxaa ku guulaystay annaga oo ku midownay shirkadda Alnafaara iyo Dhoore Group. Gaadhiga la saaro kombyuutarkan, gaadhi waa gaadhi bed qaba oo baasgaraynaya weeye, gaadhina waa gaadhi ciladaysan. Gaadhiga baasgareeya shahaadaa la siinayaa muddo sannada uu ku soconayo, hadduu yahay gaadhi personal shacab uu leeyahay, qof gaari leeyahay. Hadduu yahay baabuurta ganacsate ee baasanjarka inuu naqaano ee dadka qaada, iyaga 6dii biloodo mar baa la saaraya. Fiigaa laga qaaday gaadhiga haddii uu dhaco, muddo 14 maalmooda buu haysanayaa oo ku soo noqon karaa mashiinkii oo lacag la'aana shahaadadii loo siiyo. Marka dee waxa weeye halkii gaadhiga ama makaanig loo geyn lahaa ee maantaba uu ku hoos jiri lahaa, cilladiisa ku wareeri lahaa, gaadhiga markuu mashiinkan fuulo markiiba cilladiisii baa la helayaa.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maariya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka, cuqaal, odayaal iyo mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey mashruucaasi, islamarkaasina ku bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintiisa.
Inuu noqdo mashruucan iyo kuwa la midka ahiba mashaariicda shaqaysa ee sidii laga doonayey iyo si ka fiicanba laga helo, waana waxtar u soo kordhay degmada iyo gobolka.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee ku dhiiraday in mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro.
Nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka Somaliland muddo badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Mashruucani process buu soo maray. Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland baa naadisay.
Hay-adda waddooyinku iyo wasaaradda oo mataana ahi waxa ay qabteen shaqo muuqata oo qarankan oo dhan uu ku faamayo.
Ammaanka ayaynu isgarab taagaynaa dhammaanteen. Ciidamada booliiska ee had iyo jeer ka shaqaynaya ammaankana waxaan leeyahay gacan siiya, gacan hala siiyaan leeyahay.
Qalabka halkaa mashiinada yaalla oo shan mashiin ka kooban, mashiinka alignmentka gaadhiga eega ama hadduu gaadhigaasi qalooc ku jiro, waxaa ku xiga mid eegaya gaadhiga shakaladiisa, bareegyada gaadhiga, saas oo kale rukunta leerarka gaadhiga.
Waan hambalyaynayaa wasiirka iyo shaqadan qiimaha leh ee dalkan iyo dadkaniba ay u baahnaayeen. Waxaan leeyahay shaqo fiican weeyaan, jasaa Allaahu khayr.
Marka hore Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa oo runtii halkana laga sheegay, hore looga sheegay, oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo, loo duceeyo, wasiirka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka, Cabdullaahi Abokor.
Waxaan yaro horraysiin lahaa kelmad kaftano. Waxaan odhan lahaa: Burcoy, budka dhigoo sacabka tuma, waayo waxaanaad qabsateen ee maanta la daahfurayaa waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer.
Waa hawl loo baahnaa oo ay ku dhiiratay wasaaraddu. Labada shirkadood ee ku midoobeyna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Shirkadda dee qandaraas bay ku heshay, dawladdu waa inay la shaqaysaa. Gaadhi aan badqab warqadda badqabka wadan dee waa inaanu shaqayn.
Ka shirkad ahaan, Heeka ahaanna, waxaan nahay shirkadda gaadiidka ugu badan ismaasho gobolka. Insha Allahu tacaala waanu adeegsan doonaa.
Maanta gobolka Togdheer farxad weyn bay inoo tahay in barnaamijkan loo hirgeliyo shirkadaha Alnaafuura iyo Dhoore Group. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo keenaan barnaamijkan. Waxaan talada ku siinayaa kow, si barnaamijkeena uu hirgalo, in qiimaha aad jebisaan.
Waxaanan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan badqabka iyo ogaanshaha mushkiladaha haysta gaadiidkeenna.
Bay ka tahay inay ku tijaabiso baabuurteeda halkan iyo meelaha kale ay ka furan yihiinba.
Si aan u ogaano, qaybna uga noqonno badqabka baabuurtayada.
Maxamed Mataan Gabalaax iyo Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.